Marka hore Ilaahay baa mahadleh noo suurtageliyey in aanu maanta aanu ciidno. Runtii bishii Rabadaan acmaashii wanaagsan aynu samaynayna, Ilaahay waxaan leenahay meel wanaagsan iyo xasanaadka haynoogu daro. Waxaan hambalyo aan jaanis uga faa'iidaysanaya maanta ciidal fitriga awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saddexda xisbi qaran, guurtida, baarlamanka, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku seexanno. Runtii ururka sariflayaasha Somaliland guddoomiyaha u ahay oon iyagana leeyahay idinkiiyo carruurtiinuba bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Runtii waxaan gaar iyagana u hambalyaynayaa labadeyda ooreed aan aad u jecelahay, Sahre Maxamed iyo Nasre Maxamed, iyaguna aan leeyahay caafimaad ku ciida dhammaantiin. Halkan waxaan iyagana golaha deegaanka halkan maayar ku-xigeenka Siciid Siikaawi, dhammaan bahda halkan joogta iyo bulshada reer Somalilandba waxaan leeyahay dhammaantiin caafimaad ku ciida.